Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Musalsalku wuxuu inoo joogay xalqadii 186aad oo ahayd markii loo dabaaldegayay xafladda dhalasho ee gabadha Ishaani ah. Haddaba laba xalqadood ayaa ka dambeysay oo kale ah 187 iyo weliba 188. Labadaas xalqadood ayaan muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Haddii aan ku hormarno marka koowaad xalqadda 187aad, waxay ka bilaabanaysaa ayadoo dadkii oo dhan wada sacbinayaan, heeskii dhalashadana loo qaadayo gabadha Ishaani ah, iyadana ay toortaha ama dolshaha jarayso, waana loo hambalyanayaa oo dhalasho wacan ayaa la leeyahay. Intaas kadib Ishaani markii toortihii jarto, ciyaar ayaa bilaabanayso oo markaasi waxaa loo dabaaldegayaa sanad guurada dhalashada ee Ishaani. Ninkii sharpshooterka ahaay ee dusha sare ka tooganayay ninkii Fanish ahay ayaa wuxuu markaasi dhacayso inuu qorigiisii diyaarsado, hubkiisiina diyaarsado. Wuxuu isku diyaarinayaa markaasi inuu toogto, laakiinse qorigiisa xabad kama soo dhacaysay. Fallaaro sun wadato ood moodid inay cirbad tahay ayaa qorigiisa kasoo dhici doonto. Haddaba xafladii waa la wada ciyaarayaa. Ishaani, Fanish, Radhima, dadkii oo dhan. Fanish Radhima ayuu habsiinayaa. Mar kaleeta ayuuna Ishaani u hambalyanayaa sanad guurada dhalashadeeda. Intaas kadib waxaa dhacayso Ishaani waxay dalbanaysaa qoyska dhan inay isku soo dhawaadaan oo halkaasi sawir lagu wada galo. Way isku soo dhawaanayaan. Kabiir oo meesha ka maqanay u yeeraysaa, waxay leedahay kaale qoyska ka mid noqo. Kabiir ayaa markaasi Fanish dhinaciisii soo istaagayo, halkaasaa sawiro lagu wada galayaa. Ninkii markaasi wax toogan rabay waa lasoo wacayaa, waxaa la leeyahay howsha dhaqso qabo. Isagana wuxuu leeyahay wax yar baa i mashquulinayeen, laakiin waxba ha ka baqin, howsha deg deg ayaan ku qabanayaa, hadeer ayaan markaasi howsheedii dhammaystirayaa, kadibna waan soo baxayaa. Haddaba ninkii toogasho ayuu sameeyey, cirbad sumaysan ayuu soo tuuray. Fanish ayaa arkayo, Radhima ayuu dhinac uga leexanayaa oo hoos ayay u gambanayaan, laakiinse cirbadii sumaysneed waxay gacanta kaga dhacaysaa Ishaani. Kadibna Kabiir intuu caroodo ayuu ninkii wax tooganayay cayrsanayaa, xilli uu Fanish ku lahaa Fanish ow Radhima waa inaad ilaalisaa. Kadibna Kabiir ninkii ayuu daba bursaday. Si kastay ahaataba Fanish oo u yeerayo, Fanishna wuxuu ka walwalsan yahay dhibaatada soo gaartay Ishaani xilli uu og yahay inay uur leedahay. Haddaba Kabiir ninkii ayuu ceyrsaday. Ninkii markuu qabto wuu garaacayaa, wuxuu leeyahay soo ma ogid waryaa Radhima inay noloshiida tahay, Radhima la'aanteed ma noolaan karo, haddii wax gaari lahaayeen dhab ahaantii anigana waan dhiman lahaa. Ninkii ayuu garaacayaa, sidee ku awooday inaad soo tuurtid oo Radhima wax gaarsiisid ayuu leeyahay. Si kastay ahaataba Aryan baa u imaanayo, wuxuu leeyahay Kabiirow ninka ha dilin, waayo Kabiir wuxuu doonaya ninka inuu dilo, dhagax weynna ku dhufto. Dhinaca kaleeto Kabiir wuxuu leeyahay anigaa kaa daba imaanaya Aryan, orod Ishaani xaalkeeda ogow. Ninkii Fanish ahay wuu walwalsan yahay, Ishaani ayuu indhaha kala fur leeyahay, waxba kuguma dhacayaan anigoo walaalkaada iyo garabkaada taagan. Radhima way soo galaysaa, waxay leedahay dhakhtarka wuu soo socdaa, waa kan. Dhakhtarkii markuu imaado Fanish wuu walwalsan yahay, wuxuu dhahayaa dhakhtaroo ii badbaadi walaashayda, wax walba ha ahaato waa inaad badbaadisaa. Dhakhtarka wuxuu leeyahay bal marka hore aan tijaabiyo xaalkeedii. Ugu dambeyn dhakhtarkii wuxuu dhahayaa gabadhan Radhima ah halis ayay ku jirtaa. Horta dhakhtarkii gabadhii Radhima ayuu, Radhima ayaanan dhihinay, Ishaani ayuu qolkii la galayaa. Kadibna dadkii oo dhan qolka waa laga soo saarayaa. Fanish xabad ayuu kor u ridayaa isagoo caraysan, misena leh cadowgayga ayaa ii qayaameen, khayaano ayaa la ii geystay, guriga dhexdiisa ayuuna ku jiraa qofkaasi. Intaas kadib Radhima way dejinaysaa, waxay leedahay Fanish isdeji, adiga wax qalad ah ma aadan sameynin, wax walbaana waxay ku dhaceen waa amar xagga sare ah. Si kastay ahaataba waxaan kula talin lahaa inaad isdejisid. Fanish wuxuu dhahayaa ninka Janga ah aniga cadowtinimo weyn ayaa markaas ani isaga naga dhexayso, waxaan oo dhanna isaga ka dambeeyo, laakiin waxaa igu ballan ah Janga inaanan dhaafin oon ka argoosto. Sidoo kaleetana wuxuu isku dayay inuu qoyskayga waxyeeleeyo.
Aniga ayaa qoyskayga meesha u diri lahay isaga u dirayo. Hadeerna walaashii Ishani waxba uma qaban karo, waa kana dhib ayuu gaarsiiyey, waan difaaci waayey. Haddaba Fanish wuxuu xanaaqiisii kala duldhacayaa Radhima. Intuu xoog u qabto haddana wuu raaligareynayaa. Dhakhtarkii wuu soo baxayaa, wuxuu leeyahay Ishani xaaladeeda halis waaye, waa in markaasi lagu sameeyaa qaliin ayay u baahan tahay. Dhakhtar kale la jiro wuxuu leeyahay isagana gabadha isbitaalka looma kaxayn karo, sidaa awgeedii waxaad sameysaan dhakhtarka qaliin intaan gudaha qaliin ku sameynaynaa, uur ayay leedahay, iyada ama cunuga mid baan badbaadinaynaa. Fanish aad iyo aad ayuu u murugoonayaa. Ninkii Kabiir ahay ayaa dhakhtarka ku dhagaya, wuxuu leeyahay walaashay waa inaad badbaadisaa, haddii kaleetana adiga wixii kugu dhaco iska jir. Dhakhtarkii ayuu u cagajuglaynayaa, waxaa ka fujinaya Aryan. Fanish wuxuu leeyahay Kabiir dhankiisii aniga kaa raaligareynayo, adiga waa inaad dadaashaa, sidoo kaleetana aad ku dadaashaa inay walaashii Ishani ay badbaado. Dhakhtarkii howshii ayuu gudagalayaa. Radhima way walwalsan tahay markaani. Markaasi waxay gudagalaysaa inay u duceyso Ishani iyo cunugeeda inay badbaadaan. Intii duceynaysa ayay xoogaa warwareer dareemaysaa. Ninkii Kabiir ahaa ayaa qabanayo gacanteedii ayuu dhunkanayaa. Kabiir wuxuu leeyahay isdeji, adiga nafsadaada waxba ha silcinin, waxaadan qaban karinna hasku dayin inaad qabatid. Radhima waxay leedahay waa qasab inay badbaado Ishani iyo cunugeedaba inay badbaadaan ayaan markaasi ku ducaysanayaa. Radhima mar labaad ayay haddana wareer dareemaysaa iyadoo la yaaban waxa ku dhacay. Haddaba Radhima uur ayaa kusoo bixi raba. Dhinaca kaleeto Fanish waa murugaysan yahay, Siya iyo Radhima way ooynayaan. Janjal waxay leedahay dhiig badan ayaa ka baxay Ishani, waa calaamad xun, waxaan ka baqayaa inay wax xun dhacaan. Haddaba maxaa dhacayo? Dhakhtarkii ugu dambeyn wuu soo baxayaa, wuxuu leeyahay iga raali noqda, aniga waan badbaadin waayey Ishani iyo cunugeedaba, kaliya waxaan ku guuleystay inaan hooyada badbaadiyo, laakiin cunugii waan badbaadin waayey, cunugiina wuu geeriyooday. Fanishoo iga raali noqo. Fanish aad iyo aad ayuu u naxayaa. Dhakhtarka wuxuu leeyahay Fanish mar isceli, walaashaa Ishanina u tag, wax walbana fahamsii. Radhima markii hadalkaas maqashay iyada naftarkeedii way naxaysaa, qoyskii oo dhan way wada naxayaan. Ninkii aan gaaraay ahay dhinac ayuuba fadhiistay, wuu shoogsan yahay isaga dhan. Si kastay ahaataba waxaa dhacayso, Radhima way dhiirigelinaysaa Fanish, waxay leedahay Ishani adiga ayay ku haysataa walaal ahaan, qofka ugu dhowna waa adiga, adiga ayaa markaan dejin karo, orod walaashaa u gal oo wax fahamsii. Fanish wuxuu dhahayaa wejigeen Radhima ee Ishani ku hortagaa oo ugu sheegay in cunugeedii uu dhintay, ma garan karo qaab aan ku fahamsiiyo. Adigoo Fanish guduhu galaya. Radhima waxay dhegeysanaysaa dhakhtarka hadalkiisa, waayo dhakhtarka taleefan ayuu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay calaamadaha aan idiin soo diray waxay caddeynayaan Ishani inay uur lahayd, calaamadahaas waxaa lagu gartaa Ishani inay uur lahayd ayuu dhahaya dhakhtarkii. Hadalkaas markay maqasho ayay Radhima waxay leedahay anigaba calaamadahaas waan isku arkay, tani ma waxay ka dhigan tahay inaan anigana uur leeyahay? Radhima way iska shakisay, waxayna markan u qaadatay inay uur leedahay, waayo calaamadihii Ishani lagu sheegay isla calaamadaas ayay iyadana isku aragtay. Ninkii Fanish ahay guduhu galayaa. Markuu Ishani u tago, Ishani waxay arkaysaa Fanish oo ooynayo. Waxay leedahay walaal wax dhib ah miyaa dhacay? Ii sheeg, cunugaygii ma badbaaday mise cunugaygii wax baa gaaray? Wax ii sheeg. Markaasuu dhahayaa Fanish iga raali noqo walaashaydii Ishani, waan badbaadin waayo cunugaadii, cunugaadiina wuu geeriyooday. Haddaba Ishani way naxaysaa, way ooynaysaa, walaalkeed ayayna habsiinaysaa iyadoo aad iyo aad u naxsan misena ooynayso. Xalqadda 187aad halkaasay ku dhammaanaysaa daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan sii gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 188aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyn lahayn. Xalqadda 188aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo isla hadlaysa. Waxay leedahay aniga uur miyaan leeyahay? Si aan u xaqiijiyo inaan uur leeyahay iyo in kaleeto, waxaa la iiga baahan yahay inaan markaasi baaritaan isku sameeyo. Mar allaala markaan baaritaankaas sameeyo, haddii markaasi ay sax noqoto inaan uur leeyahay, dadkoo dhan waan u sheegayaa. Iyadoo Fanish hadaladiisii soo xusuusanayso ayay sidaas dhahaysaa. Dhinaca kaleeto Ishani waxay leedahay Fanish, maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ka wadaa cunugaadii waan badbaadin waayey? Soo adiga ballan igama qaadin? Fanish wuxuu dhahayaa, ballan waan kaa qaaday, laakiinse qadarta ma ahan waxaan aniga celin karo. Tanina wax qoran ayay ahayd inaan cunugaadii badbaadin waayey. Awood iga sareysa ayaa jirto. Sida awgeedii iska naso. Waxaan kaaga tacsiyoonayaa markaasi cunugaadii geeriyooday, walaasheedii, wax walbaana oo dhacay waan ka xumahay. Haddaba waxaa soo galayaan Angaray iyo Radhima. Radhima waxay leedahay, Ishani, waxay kugu dhacay wax loo adkeysan kara ma ahan, laakiinse isku day inaad adkeysi muujisid, sidoo kaleetana karti iyo adayg inaad muujisid, sidoo kaleetana aad kasoo kabsatid waxay kugu dhacay. Radhima Ishani waxay dhahaysaa, hadeer cunugaygii uu geeriyooday, fadlan iska baxa. Fanish ayay cayrinaysaa. Fanish iyo Radhima way soo baxayaan. Angare ayaa isku dayay inuu Ishani oo dejiyo, laakiin isaga naftarkiisa waxay leedahay, orod iga bax. Wuu soo baxayaa. Kadibna Ishani feel u ag dhowaa ayay soo qaadanaysaa. Waxay ku arkaysaa sawirkii Fanish iyo iyada oo yaryar xilli ay yaraayeen. Kadibna sawirkii ayay jeexaysaa midkii Fanish, way ooynaysaa. Waxay leedahay, Fanishow, si aad Radhima u badbaadisid ayaad nafsadeedii halis u galisay, soo ma ahan? Oo cunugaygii uu u geeriyooday Radhima darteeda ayuu cunugaygii u geeriyooday. Radhimayay, ugu dambeyn Fanish waad iga xogtay, waad igala wareegtay walaalkayga. Maantana Fanish heer wuxuu gaaray anigoo markaas inuu gadaal ii mariyo, Radhimana uu badbaadiyo, soo ma ahan? Haddaba Ishani sidaas ayay isku coqdadaynaysaa. Ninkii Fanish ahay basketball ayuu ciyaarayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisii xilli ay wiilal garaacayeen. Nin ayuu la hadlayo, wuxuu leeyahay, iga celi caruurta i garaacayso, nimankan i garaacayaan. Ninkiina wuxuu leeyahay, adigu aabbahaa deentii lagu lahaa ciqaabteedii ayaad maraysaa, deentii aabbahaa markaasi ilan waad bixin weysay, waa inay caruurtan ku garaacaan. Haddaba Fanish dhacdadaas markuu soo xasuusto aad iyo aad ayuu usii murugoonayaa. Dhinaca kaleetana Radhima waxay ka fikiraysaa uurkii ay lahayd iyo sidee wax walba ku xaqiijin lahayd, inay uurkan uu rasmi yahay iyo inay iyada mala awaalatay. Ishani way soo deganaysaa. Mar allaala markay soo degato, horta Fanish dhaawac yar ayaa soo gaarayo intuu basketballka ciyaarayay. Ishani markay soo degato, jaranjarada iyadoo ka dhici rabto, waxaa qabanaya Kabiir. Kabiir markuu qabto wuxuu leeyahay, maxaa halkan ku keenay? Adigoo waadba xanuunsan tahay, sidoo kaleetana dhib badan ayaad soo martay, inaad nasatid ayay ahayd. Markaasay Ishani oynaysaa. Waxay leedahay, Radhima darteed ayaan cunugaygii uga waayey. Walaalkay Kabiirow, sidaas ogow. Wuxuu dhahayaa Kabiir, kaliya i dheh. Waxay dhahaysaa, adigaba walaalkayga ayaa tahay maadaama qoyska aad ka mid tahay. Wuxuu dhahayaa, haddii Fanish uu Radhima kaa doortay, Radhimana uu ahmiyadii siiyey, aniga ayaa walaalkaada ah oo dhinacaada iyo garabkaada mar walba taagan. Waxay leedahay, Aryan runtiis ayay ahayd, sababtoo Aryan wuxuu i dhahay markii Fanish uu kala dooran lahaa adiga iyo Ishani, adiga oo Ishani ah iyo Radhima, hadduu Fanish qofkiin kala dooran lahaa mid ku badbaadin lahaa, marka koowaad wuxuu badbaadin lahaa Radhima, marka labaad uu adiga ku badbaadin lahaa. Marka walaashidii sidaas ogow ayuu Aryan hadda kahor ku dhahay. Hadalkaasi waxay dhahaysaa Ishani, hadda ka horba Aryan wuxuu igu dhahay aniga iyo Radhima, Fanish wuxuu badbaadin lahaa Radhima, maantana midaas way dhacdayo, Fanish wuxuu badbaadiyey Radhima, anigana waa taas oo igu dhacday suntii, cunugaygiina waan waayey. Haddaba Kabiir uu dejinaya, wuxuu leeyahay, anigaa walaalkaada oo garabkaada taagan, waxbana kaama halaabayaan waxay hadda ka dambeeyo, tan hadda dhacdayna waad kasoo kabsanaysaa. Ishani intay qiirooto ayay Kabiir habsiinaysaa. Kabiir wuxuu niyadda ka dhahayaa, Fanishow, ugu dambeyn Ishani waan kala soo wareegay, kalsoonideediina aniga ayay maanta adiga aniga ayay si xad dhaaf iigu kalsoon tahay. Ma dheera goorta aan Radhimana kaala soo wareegi doono. Hadafkayga ugu weyn wuxuu yahay inaan Radhima kaala soo wareego, Radhimana ay aniga i jeclaato, adigana kaa soo cararto. Mana dheera goortay dhici doonto, ayuu dhahayaa Kabiir. Dhinaca kaleeta Kabiir wuu soo baxayaa, waxa uu u imaanaya Radhima oo wax diyaarinayso. Waxaad moodid mishaari waxay ugu talagashay markaasi inay siiso Ishani. Wuxuu dhahayaa Kabiir isagoo Radhima la hadlaya, Radhima, maxaad inta ka sameynaysaa? Maxaad ugu tagi weysa ninkii Fanish ahay? Wuu murugaysan yahay, waad ogtahay. Waxay leedahay, hadeer ayaanba u socday.
Waxaan geedan ayaan u waday Ishaani inaan siiyo. Markaasuu dhahaya, anigaa siinay Ishaani, ii dhiib ee orod Kabiir ee waxaad aadaa Fanish. Sidoo kaleetana niyadda u deji, wuu murugaysan yahay. Haddaba way soo baxaysaa. Kabiirna wuxuu dhahayaa, iyadoo weliba Kabiir u mahad celisay, Kabiir wuxuu dhahayaa, hadeer waxaa igu filan mahadnaqaada, laakiin goordhow adigoo dhan ayaan ku heli doonaa. Hadeer laakiin waxaan isku sabarsiinayaa thanks aad i dhahday ayaan intaas ayaanba ku qanacsanahay. Kadibna geedii ayuu soo qaadaya si uu Ishaani u siiyo. Radhima way soo baxaysaa, Fanish ayay u imaanaysaa xilli uu murugaysan yahay. Fanishna wuxuu dhahayaa, Radhima, waxaan rabaa keligay inaa ahaado, fadlan iga fogow. Radhima waxay isku dayaysaa inay Fanish dejiso. Fanish wuxuu leeyahay, wax walba aniga darteeda ayay ku dhaceen. Waan ka xumay Ishaani waxa ku dhacay, cunugeeda geeriyooday, aniga dartay ayuu u geeriyooday, wax walbana aniga ayaa sabab u ah. Radhima waxay leedahay, adiga waxaad sabab u tahay ma lahan, wax walba way dhaceen, cadowgeyna ayaana waxaasna ku sameeyeen. Dhab ahaantii qofka eedeynta mudan waa aniga, waayo aniga darteed ayay wax walba ku dhaceen. Aniga inaad i nacdid ayaa muhiim ah, in bedelkii aad nafsadaada nici lahayd. Adigoo hase ciqaabin, hana isnacin, balse aniga inac, aniga darteed ayay wax walba ku dhaceen. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad isdejisid, sidoo kaleetana nacaybkan aad nafsadaada u haysid iska fogaysid, aad adeeg mooji. Dhibkii dhacay inaan kasoo kabana waaye, dhammaanteen waan ka xunnahay, sidoo kaleetana dhammaanteen waan xanuun ayaan ka dareemaynaa dhibkii ku dhacay Ishaani. Sidaa awgeedii dhibkaasi inaan kasoo kabsano ayaa muhiim ah. Hogaamiyaha gurigana waa adiga. Adiga haddii aad sidan noqotid, dadka kaleeta maxaad filanaysaa? Hadeer isdeji. Way dejinaysaa, way fariisinaysaa, laakiin wuxuu dareemayaa iyada qodheeda inay xanuunsan tahay. Markaasuu dhahayaa, adiga naftirkaada xaalkaada ma fiicno ee maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, xoogaa walwalkii iyo murugadii Ishaani waxay ku dhacay ayaa sidan ii galay, wax kaleeta ma jiraan. Wuxuu dhahayaa, nasiino ayaad u baahan tahay ee daawo makuu doonaa? Waxay leedahay, may, uma baahni daawo, waan iska caafimaadaya. Haddaba qolkeedii ayuu geynayaa, wuxuu leeyahay, iska naso, wax walbana way isbedelayaan, anigana wax walba inaan xaliyo ayaan isku dayayaa. Intaas kadib waxa dhacayso, qof ayaa imaanayo, wuxuu wadaa marka geedii lagu tijaabinayay uurka oo Radhima ay dalbatay. Kabiir ayaa helayo. Kabiir markuu arko wuxuu fahmayaa inay Radhima uur leedahay. Wuxuu dhahayaa, sidaan sidee macquul ku tahay? Radhima uur ayay leedahay. Talow uurkan haddii Fanish oo lahayn, Radhima yay uurkan u leedahay? Waan ka xumay Radhima, laakiinse waan kuu hambalyanayaa. Midda kaleetana qorsho fiican ayaan haystaa oo markaan uurkan anigoo ka faa'iidaysanayo. Radhima waxay leedahay, waxaan dalbaday geedii uurka lagu tijaabinayay, ilaa haddana iima imaan ee maxaa dhacay? Ugu dambeyn geedii way u imaanaysaa, way helaysaa. Kadibna uurkii ayay tijaabinaysaa. Mar allaala markay uurkii tijaabiso, waxay u caddaanayso inay markaasi uur ay leedahay, waayo baaritaan ayay isku samaysay geedii lagu cabirayay uurka. Markaasay leedahay, ugu dambeyn aniga uur ayaan leeyahay, weliba Fanish ayaan uur u leeyahay, cunugiisii ayaan dhali doonaa goordhow. Haddaba sidaas ayay dhahaysaa Radhima. Laakiinse sheeko kalaa jirto. Radhima uurkan ma Fanish bay u leedahay mise wax kalaa jiro? Ilan Kabiir muxuu hadalkaas ku keenay? Kabiir wuxuu yiri, Radhima Fanish ayay intaan oo dhan la joogtay, sidee uur ku yeelatay oo goormay uurkan ay qaaday? Iyadii Fanish yacni iskuma soo dhowaanin, xiriirna ma wadaagin jismiyad oo dhanka gogasha ah. Goormay uurkan qaaday way su-aal meesha ku jirta. Kow, Kabiir wuu isweydiiyey. Midda kale wuxuu dhahay, haddii Radhima uurkan iyada Fanish oo lahayn, yay u leedahay? Markaasuu yiri, aniga qorshaan diyaarsaday. Qorshahaas muxuu yahay marka? Ma wuxuu dhihi doonaa uurkan Radhima aniga ii leedahay? Sidaas miyuu markaasi iskugu diri doonaa Radhima iyo Fanish si uu Radhima dhankiisii ula soo wareego? Qorshaan diyaarsaduu dhahay, qorshihiisa aan aragno. Midda kaleetana Radhima uurkan Fanish miyay u leedahay? Kolley iyada waa dumar, way is og tahay. Waxay tiri, Fanish cunugiisii ayaan caloosha ku wadaa. Tani waxay ka dhigan tahay in Fanish iyo Radhima habeenkoodii ama bishoodii malabka horay ay usoo qaateen, sidaasna ay uurkan ku qaaday.
Kabiir oo dhex ku jira ahna wuxuu sameeyay aan aragno. Xalqadda falanqeynteedan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Xalqad labadii xalqadood 187 iyo 188 meeshay ku dhammaadeen. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.